Bulsho kasta nolosheeda waxaa jira sheekooyin ablaga soo gaadh ah oo facba uu fac u gudbiyo. Sheekooyinkan qaar ka mid ahi waxa ay noqdaan astaamo deegaankaas oo keliya aan ku koobnayn, balse sidoo kale caalamka oo dhan gaadha. Sheekooyinka caalamiga noqdayna waxaa ka mid ah sheekada caanka ah ee loo yaqaano Faraskii Troy ama Trojan Horse. Caannimada sheekadani ay gaadhay way yar tahay sheeko kale oo la barbardhigi karaa. Haddana dadkeenna in badan oo ka mid ahi weli xog waafi ah oo sheekadan ku saabsani may soo gaadhin. Marka muxuu yahay nuxurka sheekadani? Muuqaalkeennan soo aadan ayaynu kaga bogan doonaa ee daawasho wacan. Magaalada Troy waa magaalo ku taala mandiqada Anadol, waana mid ka mid ah magaalooyinka taariikhiga ah ee qadiimiga ah ee xasuusta bini'aadamka iyo sooyaalkiisaba boos mug weyn leh ka galay, heer ay yar tahay magaalo kale oo caanimadeeda lala barbardhigi karo. Magaaladani maanta waxa ay ku taalaa dalka Turkiga, balse ma aha meel la degan yahay ee keliya waa goob loo dalxiis tago oo weli ay ka taagan yihiin hadhaaga dhismihii waagaa dhisnaa. Magaalada Troy markii ugu horreysay ee bini'aadamku ay degaan waxaa lagu sheegaa inay ahayd 3000 oo sannadood ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Magaca iyo sumcadda weyn ee magaaladani ay yeelatay waxa u soo jiiday waa dagaalkii ka dhacay ee loo yaqaano dagaalka Troy. Dagaalka magaalada Troy ka dhacay waa dagaal taariikhi ah oo aad muhiimad u leh. Dagaalkani waxa uu ka dhex qarxay Giriiga iyo dadka reer Troy. Sababtana waxaa lagu sheegaa aftuubkii loo geystay haweeney qurux badan oo lagu magacaabi jiray Helen, oo ahayd boqoraddii Sparta, oo u afduubtay amiir lagu magacaabi jiray Paris oo uu dhalay boqorka Troy. Laakiin fikradda waxaa diiday taariikhyahanada qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay Herodotus, oo ah taariikhyahan reer Giriig ah, kaas oo meesha ka saaray dagaalka 10-ka sannadood socday inuu ka kacay haweeney la afduubtay. Iyadoo ay jirto taariikhyahano badani inay farta ku godaan dhabnimada dagaalka Troy oo ay ku sheegeen sheeko xariir dadku ay isu gudbiyeen uun, haddana si kastoo ay tahay dagaalkaasi waxa uu noqday mid caan ah oo dheehiisa aanay dhaawacaynin dhab mu ahayn. Haddii aynu u nimaadno dagaalka iyo ka hor xaaladda deegaanku siday ahayd, in badan waxa uu dagaal soo laablaabtaa uu dhex maray boqortooyada awoodda badan ee Giriiga oo fadhigeedu ahaa magaalada Sparta iyo boqortooyada Troy. Sidaa awgeed waxay isku afkarteen inay heshiis waara ay wada gaadhaan. Boqorka Troy oo magaciisu ahaa Priam, heshiiskaa dhammaystirkiisa waxa uu u wakiishay labadiisa wiil ee kala ah Hector iyo Paris si ay qasriga boqorka Agamemnon oo ah boqorka Giriiga ay heshiiska uga soo saxeexaan. Kolkii qasriga boqorka Agamemnon la isugu yimi ayuu amiir Baris isha ku dhuftay gabadh qurux badan oo dhinac fadhida boqorka walaalkii oo lagu magacaabo Menelaus. Isha ayay isla raaceen. Muddo 7 maalmood ah oo labadaa amiir ay marti u ahaayeen boqor Agamemnon, amiir Baris iyo Marwe Helen waxaa dhex maray xidhiidh siloon oo qarsoodi ah ilaa la gaadhay habeenkii aroornimadiisa ay Hector iyo Baris ku laaban lahaayeen deegaankoodii. Markii ay laabteen ee ay boqorkii isa sagootiyeen ayay maraakiibtooda hore ka raaceen. Hase ahaatee iyaga oo badda bartankeeda maraya ayuu Baris u sheegay walaalkii Hector inuu hore usoo kaxaystay Marwe Helen, isagoo u sheegay sababta tallaabada ugu tallaabsaday inay tahay jacaylka ka dhexeeya labadooda. Hector argagax ayaa la soo gudboonaaday. Tallaabo uu qaado ayuu garan waayey. Mar waxa uu ku fekeray inuu dib u laabto oo gabadha uu saygeeda u celiyo. Haddana markiiba waxaa ku soo dhacday Giriigu in aanay oggolaan doonin soo celinta gabadha oo keli ah, ee sidoo kale ay dalban doonaan in loo soo gacan geliyo amiir Baris. Waxa kale oo uu ogaa haddii uu gabadha deegaankooda uu geeyo in weerar ba'an ay ku soo qaadi doonaan ciidamada Giriiga ee awoodda badan. Laba daran mid dooro ayay ku noqoto. Hector waxa uu go'aansaday dabkay doontaha kulaashee inaanu walaalkii cadow u gacan gelin. Sidaas ayay ugu laabteen magaalada Troy iyagoo og in dagaal lagu hooban doono uu ku soo fool leeyahay. Wax badan iyadoo aanay kaba soo wareegin xeeliyada magaalada Troy waxaa soo gaadhay ciidan cartamaya oo doomaha dagaal ee uu wato aan la tirin karaynin. Magaalada Troy waxay ahayd magaalo adag oo ku caanbaxday gidaarkeeda adag iyo dagaalyahanadeeda geesiyada ah. Balse dhanka kale dagaalyahanada weerarka ahi waxay ahaayeen dagaalyahano ka soo jeeda magaalada Sparta oo geesinimadooda shisheeye iyo sokeeyaba ay wada qireen, gaar ahaan markii ay keligood u babacdhigeen duulaankii arxanka darnaa ee Giriiga ay ku soo qaaday boqortooyadii Bershiya. Sida awgeed waxa uu ahaa dagaalkaasi mid ay isku soo baxsadeen qamaamuurtii waagaa noolay. Tababarka sare ee ciidamada Troy iyo adayga dhufaysyadoodu uu adag yahay ayaa hor istaagay ciidamada Sparta inay magaalada gudaha u galaan. Sida awgeed magaalada go'doon ayay geliyeen. Balse reer Troy dagaalka way u sii diyaargaroobeen oo way kasii tabaabushaysteen, waxaanay sii kaydsadeen cuntadii ay cuni lahaayeen. Muddo 10 sannadood gaadhaysa ayuu ciidanku Giriigu uu magaalada Troy go'doon ku hayay oo labada col ay is hor fadhiyeen.
Ilaa ugu dambayntii ciidanka Sparta ay daaleen oo ay karheen kadeedkan aan soo dhammaanaynin, halka ciidamada Troy guryahooda iyo xasaskooda ay la joogeen. Markaas ayay ciidamada Sparta ay keeneen fikradda cajiibka ah ee sheekadeenani ay ku saabsan tahay, waa faraska Troy. Janan ka mid ah janamada ciidanka Griiga ama Sparta ayaa soo jeediyey ciidamada magaalada isweerka ka haya in dib loo soo raro oo buuraha fogfog ee magaalada ka fog ay ku dhuuntaan. Gudoomiyihii ciidanku wateenna waxa uu soo jeediyey in la jarjaro oo laga sameeyo faras qori ah oo weyn. Faraska gudihiisa waxaa ku dhuumanaya ciidan tiro kooban ah. Ciidankani marka magaalada gudaheeda faraska la geliyo ayay habeennimada ka daadanayaan oo ay albaabada magaalada furayaan. Sidaas ayaanu ciidankoodu uu magaalada ku gelaya. Tab iyo xeelad wacan ayay noqotay oo madaxda ciidanku way isla qaateen. Reer Troyna aroornimadii markii ay soo tooseen, waxay soo tooseen iyadoo ciidankii colka ahaa ee magaalada hor yuururay aan askari ka joogin. Waxaa kaloo ay arkeen faras qara weyn oo loox laga sameeyey oo xilliga badda iska yaalla. Dadkii way farxeen oo waxay u arkeen in cadowgoodii uu dib uga laabtay, balse waxaa la isku maandhaafay in faraska gudaha magaalada lasoo geliyo iyo in kale. Niman badan oo waxgaradka magaalada ahi boqorka waxa ay kula taliyeen in aan magaalada gudaheeda lasoo gelinin faraska, balse shacabka farxaddu saaqday iyo madaxda ciidamada qaarkood ayaa u arkayay farasku inuu ka dhigan yahay hadiyad ay heleen reer Troy oo mudan in la maamuuso. Ugu dambayn waxaa la isla qaatay faraska gudaha magaalada in lasoo geliyey. Kadib waa lasoo jiiday oo gudaha magaalada ayaa lasoo geliyey. Kolkii la kala carraabay ee cadceeddu godka ay gashay ayay faraska ka soo daateen ciidankii ku dhuumanayay. Ilaaladii koobnayd ee albaabka ilaalinaysay ayay laayeen, waxaanay ballaqeen albaabadii magaalada. Kadib waxaa soo galay ciidankii boqor Agamemnon oo cartamaya. Sidaas ay magaalada Troy ay ku gashay gacanta cadowga. Waxaa gacanta u geliyey caqli badnida reer Sparta iyo caqli xumida reer Troy. Maanta oo la joogo, xeeladda faraska Troy aad ayaa loo adeegsadaa. Waa halkudhig la isku fahmo marka uu qofku doonayo inuu ka gaabsado faahfaahinta dhagar uu maagan yahay. Sidaa awgeed waxaa la iskaga soo koobsadaa "Waxaan ku samaynayaa faraskii Troy oo kale", taas oo ka dhigan dhagar uu ku dagmo ayaan u maleegayaa oo doqonnimadiisu ay furaha koowaad tahay. Qofkii doonaya sheekada dagaalka Troy iyo faraskaba inuu ka bogto, ha daawado filimka magaciisu yahay Troy ee uu jilaaga ka yahay Brad Pitt.